بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. إخواني في الله، tan waxaan ku tambiihin ama xalqadeennan laba qodob oo quseeya salaada musaafirka. Ta hore waxay tahay waa xagga niyada. Markii qofkii uu salaada jamcinayo musaafirka ama uu qasrinayo, qasrintu waa maxay? Waa salaaddii la gaabinayey. Salaada rubaaciga afarta ragcadooda laba laba la tukan karaa qofka hadduu musaafir yahay. Jamcintu waa in salaada la israaciyo oo casar iyo duhur la israaciyo ama cisho iyo maqrib la israaciyo. Haddaba halka dhowr khalad baa dhaca. Mid waa xagga niyada. Yaa qasrinta iyo jamcinta labada niya u baahan yihiin. Niyaduna maaha niya laga soo niyeysanaya marka aad ka imanaysa gurigaagii. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin niyada wax lagala baxaa meesha markaad safraysid. Wuxuu ku odhanayaa qasri baa ii xidhan, qasri ima xidhna, wax kale laga soo xidha adeer. Wuxuu aaminsan yahay meeshu ka yimi. Qaar baa salaadda aan jamcino ama aan qasrino, soo aniga qasri ima xidhna ama qasri baa ii xidhan. Marka qadiyadda nooca qasriga iyo jamcintu, markaas qasrinta iyo jamcintu markaas hadda la gelayo baad ku talagelaysaa, aad niyoonaysaa, markaasaad niyoonaysaa un. Taasi waa qodob, waa xagga niyada. Qodob labaad waxaa kale muhim ah, dadkunu qaar ba waxay aaminsan yihiin jamcinta iyo qasrintu inay isku xidhan yihiin, shardi inay tahay isku xidhan yihiin, laga maarmo inay tahay. Yani iskuma xidhna. Salaadda in waxaad waad gaabin kartaa adoo israacraacininba ayaad gaabin kartaa. Waxaa kuu bannaan tusaale ahaan duhurkii afarta ragcadood labaad gaar u tukanaysaa, casarkiina xilligiisa la sugaysaayo labaad tukanaysaa, cishahana xilligiisa la sugaysaa, xilligiisa u daynaysaa, labaad tukanaysaa. Adoo salaaddii soo rarin oo salaaddii kale u keenin ayaad gaabin kartaa. Dadka qaar waxay aaminsan isku xidhan yihiin, oo macnaha haddii le salaadda waa gaabinaynaa, ilooba ila waa jamcinayna aaminsan yihiin, waan israacinayna. Qasab maaha. Waxaa dhici karta inaad salaaddii aad xataa qaarna aad dhammaystirto, inaad jamcisid adoo jamcinaya xataa qaarna waa qasrin kartaa, qaarna waa dheerayn kartaa, waad dhamaystiraysaa. Tusaale, salaaddii duhur iyo casar baa waxaad doonaysa inaad israacisid, duhur iyo casar ayaa waxaad doonaysa inaad israacisid. Waxaad soo gashay masaajid lagu tukanayo, salaaddii duhur waxaad la tukatay imaamkii, imaam muqiimo degan ayaa la tukatay. Salaadda duhur waad dhamaystiraysaa, afarta ragcadood baa laga rabaa. Mar hadda imaamka hore soo warranay ama xalqado horan ku qaadanay, mar haddii imaamku muqiim yahay wuxuu tukadaa la tukanaysaa. Marka imaamka salaaddii ka baxo ayaad casarna raacinaysaa. Markaa salaad duhur waad dhamaystirtay, waayo waxaad la tukatay imaam muqiima oo degan, afarta waad tukanaysaa. Intaad salaadda ka bixin waxaad sii niyeysanaysaa inay casar inaad raacisid, tii casar inaad raacisid. Intaad salaad duhur ka bixin ayaa ku talageysa niyeysanaysaa inaad casarna raacisid. Saa salaadda ma uga baxday, casarna waad raacinaysaa. Laakiin casarka marka gaar ila gaar baa u tukanaysaa, waad gaabin kartaa. Salaad duhur waad dhamaystirtay, waayo imaamkaad ku xidhnayd muqiim ah. Salaaddii casarna waad raacisay, laakiin laba ragcadood waad tukatay, waayo dee keligaa baad ahayd, ama waxaad heshay maxay, ama intiini musaafiriinta baa isku xidhay. Marka hadda waxaan samaynay salaaddii waynu jamcinay, laakiin qasrintii maynaa wada qasrin. Midna waa qasrinay, waa salaaddii casar, midna waa dhamaystiran tahay.